Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo fashil uu kusoo dhammaaday shirkii iyo wadahadaladii ka socday magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. War-saxaafadeed lala yaabo ayaa ka soo baxay Villa Soomaaliya oo Axmed Madoobe magaciisa iyo taytalkiisaba waa la inkiray. Waxaa la wada sugayaa jawaabta Jubbaland ka imaan doonto ama Axmed Madoobe jawaabta uu bixin doono. Soo dhowaada, faahfaahinadii ugu dambeeya ayaan kula wadaagi doonaa. Yaa khasaare qaba, yaase faa'iide qaba kadib burburka ku yimid wadahadalkii Kismaayo ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhowaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo wax kasta ay burbureen. Wadahadaladii u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe fashil ayuu kusoo dhammaaday. Wax la isku afgartay ma jirto. Saacado badan ayay ishorfadhiyeen, waxyaabo badan ayaa laga doodayey, hal qodob oo la isku fahmay ma jirto. Markii hore waxyaabaha dooda keenay, khilaafkan uu ka taagnaa, waa doorashadii Axmed Madoobe uu Kismaayo ku qabsaday. Xasan Sheekh wuxuu soo jeediyey, Axmed Madoobena uu ka codsaday inuu burburiyo kana laabto doorashadaas oo uu isagu isdoortay. Axmed Madoobe waa uu diiday. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Waxaad rabta samey, doorashadaasi waa dhacday, madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ahna waa aniga, cid kale oo iga daba hadli karta ma jirto." Waxaa kale oo shuruud laga dhigay ama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay isku soo hadal qaadeen arrinta ku saabsan Golaha Wadatashiga Qaranka. Axmed Madoobe waxaa la faray inuu shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka yimaado, taasina waa uu diiday. Sidoo kale Axmed Madoobe inuu Muqdisho yimaado waa uu diiday, oo shaki ayaaba taagan in la xiro ama in dhibaato loo geysto, maadaama waaran soo qabasho ah dowladda isaga ay u jartay. Wax kasta marka sidii la rabay uma ma ahaanin ama ma noqon. Dagaalay ku kala tageen. Inay dagaal ku kala tegi doonaanna waa lasii ogaa oo rajo lagama qabinba, sababtoo ah shalay qoraal labada dhinac kasoo kala baxay waxaa ka muuqday in dhinacyadu aanay caloosha isku furin, sidoo kalena midba midka kale uu xaqirayo taytalkiisa ama waxa uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, ama shaqo ha noqoto ama taytalka. Axmed Madoobena wuxuu yidhi walaalkii Xasan Sheekha soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna magaciisaba ma sheegin Axmed Madoobe. Taas marka waxay muujisay in marnaba labadan nin aanay ka heshiin karin khilaafaadkii u dhexeeyey iyo wixii horey u dhex maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo ayaa laga soo sagootiyey oo Muqdisho ayuu ku soo laabtay. Laakiin su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay: yaa khasaare qaba, yaase faa'iide qaba? Intaan taas aadin, waxaan aadaynaa war-saxaafadeed Villa Soomaaliya ka soo baxay. War-saxaafadeedkaas aadaa loo xakameeyey, qaabka loo qorayna wuxuu ahaa mid laga fiirsaday. Wuxuu yidhi ama lagu yidhi qoraalka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalinnimadii shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee wadahadaladii socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo lagu ballamay in wadatashyadu sii socdaan, dibna la isugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geedi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahadceliyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, isagoona ku bogaadiyey dareenkooda Soomaalinimo ee ay u muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Villa Soomaaliya qoraalkaasa ka soo baxay laguma sheegin ama lama xusin cidda madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo kula kulmay oo ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Taas marka xiisaday sare u qaadaysaa oo waxay meesha ka saaraysaaba in dhinacyadun ay isa saamaxeen, sidoo kalena caloosha ay isku fureen. Yaa markan faa'iide qaba ama yaa khasaare qaba labada dhinac marka la eego? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kasta khasaare qaba. Sababtana waxay tahay in muddaxileedkiisa dhammaad uu yahay, 6 bilood u harsan tahay, waqti ku socdo, loo tirinayo, mucaaradka dhinac ka haystaan, dagaalka argagixisada uu ku jiro, dagaalka Puntland ku jiro, kan Jubbaland haddii uu ku darsado, dabcan waa dareemi kartiin culayska ay leedahay. Axmed Madoobe isagaa faa'iide qaba, sababtoo ah waqti kuma socdo, mucaaradku isbahaysi la samaystay, Xasan Sheekh ayuu muddaxileedkiisa la tirinayaa, go'aankiisu ku adkaysanayaa. Waa nin aanay waxba ka qasnayn, dhaqaale haysta, wax kasta oo uu u baahan yahayna helaya, Imaaraadka ha ka helo ama meel kale ha ka helo. Waa nin yacni culaysba aan haysan.
Cidda marka dhibka qabta ama dhibaatada ay soo gaarayso waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa ceeba in Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Kismaayo tegey, isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah, haddana in heshiis uu kala soo noqon waayo waa ceeb, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu markii horeba u baxay inuu rabo inuu dadka Soomaaliyeed isku keeno, midnimada uu ka shaqaynayo, sidoo kalena dadka maqan uu raadinayo. Kismaayo hal maalinuu joogay, dagaal iyo khilaafaaba lagu soo kala tegey. Marka arrintaasaa soo kororta hadda jirta. Axmed Madoobe dhankiisa jawaabaa laga sugayaa oo ku aadan qaabka war-saxaafadeedka uu u qori doono iyo cidda uu Kismaayo kula kulmay. Axmed Madoobe dabcan waxaa la filan karaa inuu ka aarsado Villa Soomaaliya oo uusan Madaxweyne Xasan Sheekh magaciisaba soo hadal qaadin. Waa sida laga cabsida qabo. Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Marin muhiim ah oo Owdheegle, sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiib, Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad, khawaarij badanna way ku dileen, sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su'aalahana aan kala sugno.
Maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil uu kusoo dhammaaday. Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Maxaa ula jeedaa?
Maxaa ula jeedaan? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilicow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynaya hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si kaliir ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo Beerta Nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaan ognahay, dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-addii NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay jagboontiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax welibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino.
Maxkamad jooga ma arki doonaa?
Gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan arkaynaa biidnillahi alkariim. Gabadha aan siino, raalli ahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhawaan isqarxiyey sida la sheegay wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalada amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni illahi alkariim. Baabuurtii aan dhammaystateedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool hayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa.
Waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilca wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka.
Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kaliirgareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa maasantaa taada gal.
Dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Somaliland waxay ku xirtay Hargeysa. Weli wasaaradda gaashaandhiggaad tahay, wasiirka dooriya wasaaradda difaaca tahay, arrintaas ma aadan ka hadlin. Ma Ciraaqi miyaa laga saaray ciidanka xoogga dalka?
Ciraaqi waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagamana saarin. Xarigaas iyo warbixintiisana adigu un baan kaa hayaa. Annagu ka ciidan ahaan ninkaasaa xiran, halkaasuu ku xiran yahay, nama soo gaarin, waana nabad qabiyaa, waana joogiyaa, wax ka hadlaysanna ma lahan, waana ciidan, waana sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Somaliland wax walba ay shaacisaa, iyo tuubleyda xitaa waa xiran tahay. Somaliland baan ka wada hadlaynaa.